Dhaqankiisa baad ka helaysaa, labiskiisa baad ka helaysaa. Soo firis wasiiri. Soo sorry. Madax sare weeyaan.
Maslax.
Maslax.
War waa ku salaam, caan caan dhalinaya, saasaa lii yaqaana. Taliya, waa ku salaamay.
Yaa kale waay maslax culus haysaa caawa.
Aad baan ku salaamaya mudusa.
Salaam boqortooy.
Seeta xaaladaada?
Walaa jawi degan baraad, maasha Allah.
Aad iyo aad mahadsanid, maasha Allah.
Fiican sama.
Wallahi aad iyo aad.
Salut.
Maasha Allah, mahadsanid. Haye, iwad.
Marka adiga waa sidaa marka, saaxib.
Okay, midaa jirta.
Haye.
Okay, Idriso, midaa raba inaan ku weydiiyo. Aniga jacaylku hal mar igu dhaco. Jacayl sidiisabana waa hal mar. Jacaylku sidiisaba waa hal mar. Laakiin inta kale hadda gabadhayda, xaaskayga, aniga aan nolosha aan loo wadaagay, jacaylkii horey aan isoo maray, dareenkii hore isoo maray uma qabo. Laakiin just xaaskayga waan jeclahay, waa nolosheedii, waa farxaddeeda, waa wax walbay tahay. Laakiin gabadhii hore sidaan u ahay uma ahi, sababtoo gabadhaas waan dareemi jiray.
Micnaha marka wuxuu yahay hadda xaaska hadda adigu aad qabto tii hore baad ka jecleed miya?
Ka dareen badnaa.
Hadda haddii ay ku maqasho ka war, taasoo lagama yaabo
Way ogtahay nolosheeda. Ani fiir, nolosheeda wax kama qariyo naagteeda, ma fahamte? Because waan jeclahay, waan jeclahay, nolosheeda waa iyada, wax walba iyada iya, ma fahamte? Naag aan maanta ka dooranayo ma jirto, ma fahamte? 100 naagood maanta haddii liisoo safo, wallaahi billahi tala, iyada naageen ma rabo, xaqiiqda markaan kaala hadla.
Haalan gabadha beenaa loo sheegaa, laakiin runta qofka qalbigu marka jibiyaa.
Midaa jirto, brotherkayga, gabadha markaa beenta u sheegayso waa goorme? Waa markaada jecleen.
Ee waad guursatay, waad guursatay, tu kale seed u leedahay taabaan hadda aan.
Laakiin gabadha markaad Maya, macnaha waxaan ka sheekay, fiiri, waxaan ka sheekeynana oo qisa oo waxaan rabnaa dad badan inaan u faa'iideyna, ma ogtahay?
Haye.
Qofka biniaadamka markaad jeceshahay runta u sheeg, markaad necebtahana been u sheeg.
Sax.
Xaqiiqda dad badan oo dhallinyarana ha iga faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay qofka markaad jeceshahay runta u sheeg, because runtu qofka kama niciso.
Dhibka jira wuxuu yahay nin odayaa tahay, nin odayana waxba ma jeclaado ya.
Laakiin qofka Macnaha odaya?
Maya, dhalinyaraa tahay, iyo dhalinyaraa tahay, 20 sano jira.
Maya, ani 20 ma jir, 24 sana jira.
Haye, dhalinyaraa tahay, dhalinyaradan ku siiyey, maxaa igala dhacsiinaysaa? Oday wax ma jeclaadaan ku yidhi, anigu kuma aan cayn. Dee inaadan been ma isku sheegnaa, Maslaxow? Nin oday xagu wax ka jeclaadaa?
Waa ogolahay inaad igu yaacdid, diyaar u ahay, mafahamte?
Haye.
Sababtoo ah waxaa tahay ninka keliya ee aan ka taageero, waxaa la yidhahdaa TikToka, ma fahamte?
Waa dhib badanahaye, nin qalad ha ii fahmin, lifeka markaad ka baxdo hay soo caayin yaa.
Aniga?
Ha, waa iska kaftan badan.
No, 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 maya, wallahi maya, aniga wallahi Adris been kumisha, aniga walaalkayga iga weyn inaad tahay aaminsana, ma fahamte?
Manaala xataa kugu qoslaysa, inantii quruxda badneed.
Manaal waa aaminsanahay, Manaal beel daasho, boqortooyo, salaan sare, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad, madax sare.
Ha, madax sare, maasha Allah. Laakiin aniga waxaan ku sheegaya walaalkay iga weyn inaad tahay, madaxaas ay saaran tahay.
Maasha Allah.
Mana kaa xanaaqi karo, ma fahamte?
Walaalka ka weyn.
Dabcan ha.
Aakhiru zamaana lagu jiraa, madaxa haddaan ani ka weynaa wallah.
Aakhir oo hadda Ilaahay kugu dhaarshe, saaxawo, wixii kaftan xagga dhig. Imis sana jirtaa?
Aniga?
Ha.
Iska qiyaas adiga.
Aniga haddaan fiiriyey oo xaqiiqda aan ka hadlay, 38, 39 sano.
Adiguna?
Aniga waa kuu sheegay.
Imis?
24 sano aan kuu sheegay.
Anigana soddon iyo
39, 38, hadday ugu badnaato 40-kii, sababtoo ah dhalin dhafoorka ku taala, ma ogtahay?
Maantona waxaan isweydiinayay ninku muxuu leeyahay xaaskeygaan ku qanacsanahay, xaaskeyga maasha Allah, gabar kale ma guursan. Aniguna waxaan ku dhahayay war minyaro samayso, gabar kale guurso, ileen dulqaad bay kugu haysaa. Been kuma sheegay, oday baa tahay, madaxaan bay haydaa, madaxaan bay habeenkii.
Wallaahi waa kana dadkayga, fiiri, dadkayga waa kana. Maslax wuxuu u dhashay dadaa 2000 soo qoraaya, dadaa waxay soo qorayaan 2099-kii, 98-dii, ma fahamte? Xaqiiqda waxay tahay aniga baraa waa la yaqaanaa.
Dantaa kugu kaliftay. Kuu sheego.
Aniga fiiri.
Dantaa kugu kaliftay.
Manaal Man fiiri, Manaal weedi, fiiri.
Inaad hala xaas lahaato, dantaa kugu kaliftay.
Okay, dhegeyso, Manaal weedi, Manaal waxaa tirahdaa Maslax waddanka markuu soo galaya intuu leeyahay gar ma lahayn markaa waddanka soo galaya.
Amu waa kuu akrinayaaye, Manaal baan kuu akrinayaaye. Manaal waxay Ma ninkan bidaarta leh baa 24 sano jira, annaga isku meel joognaa, naga daa Maslaxow baa lagu yidhi.
Haye, Manaal fiiri. Okay, Manaal, Manaaley, Manaaley, aniga waddanka markaa 15-kii aan soo galay ma garahay? Su'aashaas iga jawaab.
Afar iyo labaatan 24 sano Madaxiisuna intaan la egyahay bidaar.
Tinteedan intee maraysa? Maya, Manaal weedi. Ani Manaal, maya, ma wixii kaftan ah, Manaal way kaftan badan tahay. Wixii kaftan xagga dhig. 15-ka waddanka markaa soo gelaya, xilliga calafdoon waday, dadkana way ogyihiin, haye.
War yaa Allahood alla yahay, war yaa Allahood alla yahay, war salaada marka aad dukanaysid waxaad dhahdaa: "Ilaahayow."
Cumar dheer iyo caafimaad Allah na siiyo.
Ilaahow aysan iga tegin. Madaxaa bidaarta leh bay haysaa, alxamdulilah dheh.
Horta alxamdulilah waan leeyahay, because waxaan helay gabadhii ugu quruxda badneed ee Soomaaliyeed, gabadhii ugu sharafta badneed ee Soomaaliyeed, gabadhii ugu karaamaha badneed ee Soomaaliyeed, gabadhii ugu daacadsaneed ee Soomaaliyeed aan helay. Ma fahamtay? Weliba Soomaaliya aan dhihin, adduunkoo dhan aan haystaa, alxamdulilah, waana ku faanaya. Ma fahamtay?
Waxaa ku akrisay aniga ibar, anigana hablaan ku akrinayaan. Madaxa waxbuu akriyay, daacad laguma keenin madaxaane.
Brotherkayga, midna way jirtaa.
Xaasnimada iska dhaafa. Maslaxow, xaasnimada naga dhaafe, nabar waxaa hablaha ku akrisay. Madaxaa gabadha ku qaadatay.
Okay, anaa kuu sheegaya. Okay, anaa kuu sheegaya. Kow, horta waa inaad daacad noqotaa. Labo, markaad hadlaysid afka inaad ka hadlaysid lama rabo, qalbiga inaad ka hadlashidaa loo baahan yahay.
Sax, beentaa maa, waa kugu raacsanaa.
Ma fahamte?
Sax.
Ha, kadib gabadha haddii ay kheyr ay ku tahay, inaana been ku sheegin, isla markaasi indhaheeda fiiri. Ilin baa kasoo baxaya. Ilin baa kasoo baxaysa. Ilin gabadhaasi way dare, macnaha hadalka ayaa gelaya xaqiiqda markaa kuu sheega, laakiin.